Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim Cali Axmed ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray xafiiska beelaha isu tagga ee Corner Tribe, Countiga Mandheera, waxaana xafladda daahfurka ka qayb galay ugaasyada suldaanka taabacsan, odayaasha dhaqanka beelahaasi, dhalinyarada iyo haweenka. Waxayna dhammaantooda soo dhoweeyeen Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim, iyagoo bogaadinayo suldaannimada suldaanka. Waxaana dadkii ka hadlay xafladda maanta ka mid ahaa kuwaani.
Horta saaka waxaan iskugu imaanay xafiiskii Corner Tribe, Suldaan Cali Nuur Sheekh oo suldaankii Corner Tribe ee isku raacsaneed oo Corner Tribe maanta u dhisnaay la ogsan yahay. Annagana hadda oo xafiiskiisa aan ka tirsannahay, aan ka dambayno, odayaashiisa, ugaasiintiisa aan nahay, xafiiskii daahfurkiisa ayaan saaka iskugu imaanay. Marka Corner Tribe iyo mideynteeda iyo sidaan hal meel aan ku wada marin lahayn ayaan iskugu imaanay. Marka Corner Tribe tii midowdo hal meel danteeda iyo aayaheeda u wada doonata Ilaahay hanaga dhigo. Marka suldaankayna Cali Nuur suldaan jira Allah ka dhigo. Marka suldaanka xafiiska maanta aan furayna daahfurkiisa iyo xafladiisa aan iskugu imaanay.
Meeshan waxaan isugu imaanay maanta madaxdii aad soo doorateen xafiiska cusuban oo Corner Tribe ay leedahay, oo Suldaan Cali Nuur waa oo suldaankii ugu horreeyey oo Corner Tribe ay soo dooratay 2019 ilaa hada yom. Yaa maanta daahfur xafiis cusuban aan furnay. Waxaana ummadda ogeysiinaynaa in Cali Nuur uu yahay suldaanka guud ee Corner Tribe. Marka ay saas tahay, suldaanka guud ee Corner Tribe annaka laiskama soo xulanin, laiskama soo qabanin. Oo suldaan markii la dooranhayana xulasho dheer ayay u baahan tahay. Marka sababo lagu soo doortay ayaa jirta, wax qualification la dhahaa jira. Suldaankan horta wuxuu kasoo shaqeyn jiray administration. Marka inta ugu yaraan 30 sano ayuu chief soo ahaa. Chief markii la dooran uu yahayna, chief waxaa la geeyaa Embakasi ayaa la geeyaa. Waxay soo akhristaan skills of leadership skills wax la dhaha ayay horta soo akhristaan. Leadership skills waxaa waaye waa sida dadka loo hogaamin karo waaye. Marka waa nin horta hogaanka ummadda sida loo hogaamiye yaqaano waaye. Waxaa kaloo jirta intii sanado oo shaqada soo hayay, wax mahad ka haya ma ogi, wax wax ka sheeganaya lama maqlin. Waana nin aada loo yaqaano. Sababta iyada ah, ummadihii kale oo hadda aan ahayn Corner Tribe-na aad bay noogu farxeen oo waynu soo dhaweeyeen. Marka sida aawadeed waxaan Corner Tribe u sheegaynaa suldaankii ugu horreeyey ee Corner Tribe oo la doorto waa Cali Nuur. Wixii gadaal ka imaada Corner Tribe-na, annaka sharciga noo yaalay waxaa waaye inaan la isfoodeynin, inaan la isfafaluusin, oo Corner Tribe waa ummad kooban oo hadhowta iyada lafteeda unite u baahan baan dhahay. Marka haddii suldaankii jiray waxyaalo kale laga soo hoos bixiyo, waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa, Corner Tribe baabi'eeday noqonaysaa. Marka waxaan ani ummadda Corner Tribe u sheegayaa suldaankii hore oo Corner Tribe in lagu dhegsado, kaas ayaa madaxa noo eh. Maxaa yeelay foodada waxaa ka mid ah haddii hadda mid kale soo baxa, ku kalaa soo bixi, ku kalaa soo bixi, 10 ay noqon hadhowtay naani ata ku asaasa suldaan yaa noqona. Marka hadda kuwa hadda wixii hadda ka dambe eh oo suldaankan ka dambe wax soo bixi kara ma jiro. Hadday jiraanna waa wax wax haleynaya unbay noqonaysaa. Kwa hivyo Cali Nuur is the leader of Corner Tribe. Suldaan waa Cali Nuur, wax kale oo jira male. Wixii kale oo sheegana waa wax kama jiraan.
Waa Cali Nuur, xafiis Corner Tribe waaye. Shalay daraad marka xafiiskaanan joognaa, asaga unbaa oo suldhaanka Corner Tribe ee aan ognahay, xafiiskaas daahfurkeed aan u joognaa maanta.
Meeshaan waxaan isugu imaanay xafiiskan daahfurkiisii. Xafiiskan markii islawgaan la doortay hadda maahan, dhowr sanaa laga joogaa, laakiin xafiiska daahfurkiisaan isugu imaanay waa Cali Nuur Ibraahim islawganaga. Horeyna waan u dooranay, haddana xafiiskaa daafuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal lamana badi lamana bi'i, way iska sahlan tahay. Waxa hadda aan ka hadlahayna wax hadda ugub e ma aha, arrin ugub e ma aha. Xafiiska hadda aan furayna xafiis xagga ku furnay oon haddana inta keenna waay, oo macnaha inta laga furi. Marka maadaama saas ay tahay, suldaanka hadda meeshaan fadhiyo waa 2019 up to now, waa 6 years iyo above waay. Arrin cusub maaha. Horta ummadana maxaa ummadda waxaa fiican Corner Tribe inaan la jaha wareerinin. Horta gaariga aad saaran tahay halka uu ku jihaysan yahay ama meesha uu ku jihaysan yahay, meesha uu shidaalka uu go-ayo iyo jidkaad u socoto, ma Raamba u socotaa, ma Ceelwaqaad u socotaa, ma Qalali u socotaa, ma Buur Awara u socotaa, ma Nairobi u socotaa? Horta meeshuu gaariga ku jihaysay inaad fahansan tahay. Ummad badanaa waxay fahansaneen weli.
Oo weyf un dhexdaan uu ka soo galay af caytam, laakiin ninkiisu iskaga yeelaa. Ummad badan baa waxay fahansaneen gaariga ay saaran yihiin, gaariga ay saaran yihiin meeshuu ku jahaysan yahay. Wixii caytamay afkooday ku caytameen, nin caytamena afkiisu ku yaalaa. Anigoon hadalka badinaynin, Suldaan Contreb 2019 up to now, ninkan asigoo 35 sano dowladda Kenya usoo shaqeynaya, maamul ummad qabaa'ilo kala duwan usoo shaqeynaya, weligaan sameyn kama aan xirin. Within one month hadda gudaheeda inta aan joogno oo waxyaalo ay soo babaxeen, waxaan mari haynaa intaan soo samaynood inaan dadka xirno oo waxyaalo khilaaf ee Contreb dhexdeeda hadda ka dhacay. Marka waxaas tafaruqoodaas Allah naga koriyey. Suldaanka jiri oon ognahay 2019 up to now waa Suldaan Calinuur Sheekh Ibraahim Corner Tribe. Muwaafaqadeeda Ilaahay hana waafajiye, Ilaahayna ha waafajiye. Laakiin waxaa adduunka ugu muhiimsan gaariga aad saaran tahay, tareenka aad saaran tahay, halka uu ku jihaysay inaad fahamsan tahay unbaa muhiimadda ay tahay. Dadka waxaa iskaga darsan meesha ay ku jihaysan yihiin iyo meesha ay ka jihaysan yihiin ma kala fahansana. Waxyaalo badan dadka iskaga dhex yara darsan oo weli aanay fahmin, way fahmi doonaan insha Allahu. Ilahay idinkiis kuwii garansi Allah ka dhiga. Annagana dembigayna, dembi waalidkayba Allah dhaafa. Qofna lama caynaayo, qofna looma gafaayo. Kii walaal ahoo kuu gafana waa la iska cafiyaa. Marka saasaad ogaanayseen af caytamo, laakiin ninkiisu iskaga yaallaa. Saasaad ogaanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan iskugu imaanay tolow, qaraaboy, Corner Tribe-ey, mudanayaal iyo marwooyin, xafiiskii Corner Tribe oo la daahfuraan iskugu imaanay oo iska yahay Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim Cali Axmed, suldaan uu ka yahay. Hadda lagama yahay, horaana soo ahaa. Daahfurkaasaan u imaanay. Ilaahay ha nagu mideeya. Taas ku soo dhowaada. Xafiiskii daahfurkiisa waa kan aan u imaanay. Muslimiinta Ilaahay kale waa noo ogaadeen oo waa noo saxeen. Annagaa waxoogu yar isla dabamarsan, annagana waa isku hagaagayna insha Allahu biidni illahi kariim. Kuwii wanaag ka taliyey oo ku midoobay oo ku liibaanay Allah naga dhiga. Taas tan tolkaan u leeyahay. Markaan ka soo baxa suldaankeenna yaan gaarkiisa u leexana. Suldaan, beesha adaa suldaankeeda ah, annaga adaan kugu ognahay. 30 sanaad jiif soo ahayd, 26 meel iyo 4 sanoo meel ah, rag iyo bilcaan wax kaa sheeganaa lama arkin. Muslimiinta Ilaahay saasay noogu bogaadeen, khayr Allah siiyo. Waxaa lagaa doonayaa dhinac u jeexjeexa iyadoon ahayn, kii mucaarad maanta kuga ee kii muxaafid kuga ee adaa suldaankooda ah, inaad u haqsoortid ood ugu shaqaysid oo hogaankii laguu dhiibtay, wanaaggii lagugu dhiibtay aad ka soo baxdid. 30kii sano aan lagaa sheeganin oo lagu mahadiyey, sidii lagu mahadiyey si ka daran inaad haddana alxamdulilahi aad orodka orod ku darto, alxamdulilahi dadaalka dadaal ku darto, aad dad u haqsoorto, adigana taasaa lagaa doonaya.
Qabiil markaas ismaqlo oo isku taxamo oo isxiriirsamo oo kan yar iyo ka weyn iska raameeya horta meel mara. Ninkan Ogaas Cali Nuur, Suldaan Cali Nuur, oo xafiiskiisa maanta la furay oo ummadda Contreb iskugu imaaday, saacatul ijaaba Allah ka dhiga, abshirna Allah ka dhiga, kii guntiyo godobta roon Allah ka dhiga. Marka waxaan iskugu imaanay in xafiiska maanta Suldaan Cali Nuur aan xafiiskiisa furnay, la furay, ay Contreb iskugu imaaday, inuu ku midoowday, khalaaf kale aan iska jirin, qaylo kale ay ka jirin, saaka aan isku raacsannahay, abshirna Ilaahay aan ka baryayna. Intaan horta iskugu imaanay, intaan aan iskugu imaanay. Waxaad ogaanaysiin wadaadkaas muddo badanaa soo shaqeey, isku reer qadaya baan ahayn, 30 sanaa dowladdu shaqeynay, bedelkeeda haddana intaas Ilahay kusoo wareeji. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wareegana aas ku soo wareeg kii hore ku abshir Allah ka dhiga oo kii ka fiican Allah ka keena, kii ka fiican Allah ka keena. Ummaddana Allah ismaqashiye, ummaddana Allah ismaqashiye. Kontore madax waa ma xanuun adinka un la gacmeeya, tii israacda Allah ka dhiga.
Annaga horta jiifkayn awal jiifuu noo ahaa, weli dhibkiisana ma arkin, ficnaantiisa iyo wanaagiis.
Haddana ugaas hadduu noo noqday, annaga saan rabni waa xafiiskeenna hadda Alla noo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaan maanta aan ka sheeganayna ma laho, waxaan u qabnana ma laho. Ugaas haddana haddas Ilaahay nooga dhigay, saan rabni waa midaan u burureyna waa nin doc ka hadal iyo nin doc ka hadlaba. Annaga ugaaskeena waa Calanuur Sheekh, ma fahanteen? Annaga wax kaloo ugaas kale oon qabna horta ma jirto. Suldaankayna annaga waa Calanuur, wax suldaan kale ma qabno. Suldaankayna waa Calanuur, waa kaas, waa naqaanaa. Annagoo laba jeer jijiifuu noo ahaa intaana soo gaarna ilmaheena dhamana wax kastuu noo mari. Haddana waa ka alxamdulilah, haddana shaqada dowladda 35 sano wadi, haddana suldaan uu noo noqday, saan rabni waa annaga. Habeenka xaraga fiicnaan ku badu suldaan noo noqday, annaga saan rabni waaba.
Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim ayaa isagana dhankiisa ka hadlay xafladda maanta, waxaana hadallada suldaanka ku jiray qaybsanaanta ka dhex jirta beelaha Corner Tribe, wuxuuna walaalaha uga digayaa in ay kala qaybiyaan beelahaasi.
Daahfurkii xafiiskii, the rightful office of the Sultan of Corner Tribe has been officially opened today. Aniga waxaa waaye Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim Cali Axmed. Waxaan u malaynayaa isbarasho cusub oo hadda la isbaranayo ma laha. Qofka moogtahay markiid markaas un kugu soo kordhismo ayaad baran kartaa. Aad halii sheegay iyo maxaasi hay iyo wax markaasaa la qodqoditaankiisa ay tahay. Laakiin nin aad intaasoo sano isla soo shaqaynayseen oo kugu soo shaqaynay, hadda waxaan u malaynayaa qoditaan iyo hadda qof barashadayda hadda ay rabo ma laha u malaynaa. Midda koowaad, meeshaan hadda maanta waxaan iskugu imaadnay xafiiskayda waxaa la furay 2019, laakiin xafiiska isaga hadda waa kasoo guurnay. Xafiiskan cusub hadda aan usoo guurnay, xafiiskan cusub hadda aan daahfuraynaa. Xafiis cusub maaha, xafiisku waa xafiis horaanba soo furnaay, laakiin hadda waa un meeshii aan horaan degnayn aan kasoo guurnay. Waa kastoo qolkaan nagu yaraaday, hadda intaan usoo guurnay qolkaan weyn aan soo degnay. Midda kale, markii daahfurka xafiiska aan ka baxa, waxaan inaan sheega rabaa laba ari inaan ku dara. Midoo kuma noqonaye oo waa tolkaaba ka sameeya xiri. Maxaa jira nin weyn oo ugaasnimo isku sheegayo oo ummad soo hogaaminayo inaad meel intuu istaaga qabiilkan idaale inta hadda yaa iskorisa ku jiro meeshan, ummaddan idaalo, ugaasiintan idaalo asku tilmaamay ugaasi, maxaan rabaa iskorsiin meel iskugu imaada as dhah, waa wax hadal xun waay. Waxaaba kaloo kasii daran oon la yaabanahay ninkii asaga ee clipkiisi 2019 markii aan deputygaydaas ahay, clipkiisana waxaan soo gelinaa YouTube-yaalkaan soo wada gelinaa, deputygayda ay garab taagnahay. Markaas aniga ma Corner Tribe miyaan ahay? Maanta miyaan Corner Tribe aan ahayn? Asagaa la weydiinaa, jawaabta asaga laga rabaa. Soo maad fahmin? Maxaa jira dhe dhaartaas deputygaydas ahay, asaa ay garab taagnahay, asagaa aniga suldaankiisa ahay, asagoo deputy suldaankaydas ahay. Maantana waxaa jira Corner Tribe maaha, waa iskorsiin meel iskugu imaaday. Marka caddayntaas isagaa bixin doono sidii ay markaas aan marka asiga markii iidasaan Corner Tribe ku ahay, maantana aan ugu baxay. Waxaa kaloo la sheegay in meesha xafiiskan Corner Tribe ay furan. Jinnigii furiyaa waay. Marka jinnigii furi oo Corner Tribe head annaga ma ogine, annaga unaa furine yaa waay. Marka dadka waa la isla dhashay. Maanta shalay anaa isla jirnay, maanta meel kala mogta qofka ra'yigiisa maalin meel waa mogta bani aadamka waa iska bedelmi karaa, laakiin in laisku xadgudbo waa laga fiican yahay sideedaba. Waayo maanta waxaa laga yaabaa dad kale oo xagga jira inay beri inta ay joogaan, dad inta jooga inay xagga jiraan waa suuragal, inaan kulligaa isu imaadnana waa suuragal, laakiin looma baahna dadka in loo gafo, looma baahna. Corner Tribe-tana waa xisbi ahoo maaragtay qof aa samaystay oo saan yeel saanaa la yeelaa, qofkii aan ra'yigeyda qaadanayninna Corner Tribe ma aha la dhahayo ma aha. Waa qabiil jiri oo joogi oona jiri doono. Midda kale oon dadka aan ka waaninayo waxaa waaye, qof aan ku haysanin lama qabsado sidiisaba. Qof aan ku haysanin lama qabsado sidiisaba. Meeshaan Corner Tribe baa iskugu imaaday, ra'yigan Corner Tribe baa isku raacday. In qabiilo kale loo nisbeeyo oo dad hadda anaga walaalo aan nahay loo nisbeeyo oo la dhahaa qabiil fulaan lagu tuhmo waa laga fiican yahay. Marka midda kale oo labaad oon ku xajinaya waxaa waaye, dadka kalsooniya loo baahan yahay in la isku kalsoonaado. Hadday kalsoonida kaa dhunto aaday u dhib badan tahay.
Nimanka walaalahay waxaan ku arkay kalsooni daraa haysta, iskuma kalsooma. Maxaa jira dhe, hadda waxayba leeyihiinba dadaa ka dhuumanaya kameerayaasha ka dhuumanaya iyo inta dadka idinka kameerayaalkiina ka dhuumanaya oo xagga aad ka waysaan intay joogaan ku xisaabtan meesha idinka idiinma xiga dadka biingadkuma aada jibin. Maxaa jira dhe, kamera qofka marka lagu dhufanayo meesha aad joog meel hoggaankeed aad fiican yahay, kalsooni lagu qaba oo dadkii ay ku qanci karaana, marka kamerihiisa ta loo dulqaadan karaa. Qofka haddaad hoggaankiisa aad ku qancin, sawirkiisa kuguma dhacay. Taas awgeed ninkaad meesha ka waysay intaad joogaa ku xisaabtan, waxba ha daba ordin, iska dhaaf. Inaad daba ordo waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal warka waa soo gabagabaynaa. Xafiiskan, yani xafiiska koowaad oo Corner Tribe oo u horreey oona u dambeyni doono oona u horreyn doono waa kan officially has been opened. Cadaalad Corner Tribe cadaalad loogu shaqayn doono, aan ahayn hadhow sida hadda wararka la soo gaari doono oo kale wax alla wixii la soo gaarin Corner Tribe ay u midaysanta. Miiskan Corner Tribe oo hadda meesha yaalla la dul saari doono oo looga qaybin doono insha Allahu ilahi hadduu yidhaah. Ma ogi aan la dhihi doonin wixii qaybta buruurta ee Lordman Alkaayo la dhihino meel gooni aan la dhigin doonin. Waa fahanteen soo maaha? Meeshii wixii Ilaahay noo keena oo Corner Tribe waxqabashadeeda ah miiskan aan lagu xisaabtama. Wax oo gadaal intii la marsado dhusuqun hore lasoo marina, dheeftana gadaal la marsana ma dhici doonto. Marka waxa dheefta hadda la kala qarsadayna insha Allah waa lagu xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim waxaa xilkaasi loo xushay sanadii 2019-kii, waagaasi oo ay beeshu si wada jir ah u qaadeen suldaanka, wuxuuna xafiiskiisa uu maanta furay suldaanka ugu adeegayaa baahida beeshaasi.